Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waa maalin ciideed, waa maalin ciid, maalintii ciidda koowaad maanta. Waa maalin farxadeed, waa maalin, maxaa idhaahdaye, muslimiinta oo dhan ay faraxsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 30 beriyaan soo sooneen, alxamdulilah. Waxaa waaye maanta farxadeennii ciidda. Waxaan idinla qaybsanaynaa insha Allah sidaan u ciidnay iyo sidii caruurta u ciidsiinay. Hadda waxaan joognaa gurigii, waa xalweysanaynaa, waa busbuskudeysanaynaa insha Allah. Waa la qurquraacday, waa lasii socdaa hadda insha Allah. Waxaa loo socdaa meel ciyaalka inay kusoo baashaalaan la rabo oo lagaga soo faraxsiinayo, meel noo jirto insha Allah 45 may hal saac aan dhaho, 1 hour ay noo jirtaa, hal saac ay noo jirtaa insha Allah, oo caruurta la geenayo, lagu soo ciidsiinayo insha Allah. Baashaalkooda bixi doono, halkaas ayay kusoo baashaali doonaan, iyaga farxadooda kusoo qaadan doonaan. Maxaa idhahdaa, lagu soo baashaalinaya insha Allah. Marka halkaas ayaan usii soconaa hadda. Sidaad aragtaanba guriga waan kasoo baxnay, wadada ayaan ku jirnaa. Waxaan usii soconaa bartaa iyo meeshay ciyaalka ku ciyaari lahaayeen. Maalinta ciidda waxaa waaye ilmaha munaasabad gooni ah, annaga iyo ilmahaba kulli, ummadoo dhan, yar iyo weynba, waa munaasabad gooni ah, waa munaasabad aada u farxad badan, waa munaasabad lagu tashanayo bisha Ramadaan oo dhan intay socoto insha Allah farxadeeda. Marka maanta maalintii waaye, Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyey, isagaa mahad iskale, alxamdulilaah. Waxaan rajeynaynaa ka badanna inaan caafimaad ku wada joogno hadduu Ilaahay yiraahdo dhammaanteenba. Hadda waxaan imaanay bartii ilmaha aan usoo wadnay ee lagu ciyaarsiinayay. Marka hadda waan galaynaa, lacagtaan dhiibeynaa. Marka lacagta markaan dhiibno kadib ayaad gudaha gali kartaa. Waa meel dadan oo maasha Allah ah oo caruurtaadana kaaga lumeynin, gudahaasay kuugu dhex ciyaarayaan, adna meelaa u fariisanaysaa, iyagana iska baashaalayaan. Marba meeshay doonaan ayay ku boodayaan, ku ciyaarayaan, meeshay doonaanay fuulayaan. Lacagtooda waa laga qabaa, lacag lagama qaadanayo haddana markay korayaan. Marka gabdho badan ayaa Snapchatka iga soo weydiiyey. Utrecht ayay ku taalaa meeshaan. Annaga hadda Utrecht saacad ayay noo jirtaa. Marka Utrecht ayay ku taalaa. Maxaa idhaahdaye, caruurtii Soomaalida, caruurtii muslimka oo dhan, maxaa idhahdaa, ajnabi oo dhan waa la iskugu yimid meesha maasha Allah. Waxaa caruur joogtay lagu ciidsiinayay maasha Allah, ma malaynaysid. Marka hadda iska baashaalayaan. Hadda kuraasaan raadsanayna, way buuxdaa, kuraas xitaa ma lahan. Marka kuraas spare inaa weydiisatid waaye, iyaga kuraasta spareka la weydiisanayaa. Meel yaraa aa baakimanaysaa, alaabtaada dhiganaysaa, kabaha ilmaha iyo waxaaga oo dhan, kadibna iyagaa fasaxeysaa, adna meeshaada iska fariisanaysaa. Marka iyaga hadda dad waaweyn waaye, ka ugu yarlee la wadwadayaa, intooda kale meeshay rabaan ay gali karaan, wax dhiba ma lahan. Mid walba meeshuu doonuu korayaa, uu ku ciyaarayaa. Marka hadda ninkii ragga ahaa ayaa meeshan ku jira, labada yaryar karoon, labada wiil karoon ayaa baabuurka ku jiro, iska baashaalayo, gabdhihiina meel kale iska ciyaarayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ubadkaa noo deysta, intaa haysana ha siiyo. Waa maalin farxad ah, waa maalin la isku wada imaaday insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa idinkana sidaas iyo si lamid ah, idinkii ubadkiinaba inaad u wada faraxdeen oo u ciideen oo bashbash iyo baraaro ku wada ciideen. Alxamdulilah. Waxaa dhib qaba ninkii aan soo soomin maalinkan, aan ka faa'iideysanin bisha Ramadaanna, aan kasoo faa'iideysanin. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo intii aan soonnay. Maxaa irahdaa, inta aan soomina Ilaahay ha kusoo hadeeyo inay bisha Ramadaan ay soonkooda gutaan, waajibkiisa, waajibkii la saaray gutaan. Marka asxaabta qaaliga, hadda sidaad aragtaanba caruurtay baashaalay ku jiraan, caruur oo dhan ayaa meesha iskugu jirto, waad aragtaan. Waxa Soomaali timid maasha Allah tabaaraka Allah, ma maleynaysa tirada badan, tiro badan maasha Allah. Ilaahay ubadka u wada deysto, anagana noo deysto. Marka asxaabta qaaliga ah, baashaalkan ku jirnaa weli sidaad ujeedaanba, yaa waa la iska ciyaarayaa meesha. Meesha waxay leedahay wax walbo ayay leedahay. Marka waxaan ku dhahay meeshaa rabtida ka koreysaa, waana meel safe ah oo, maxaa irahdaa, cunugaagii bannaan ma aha, waa guda xiran, dhul dhan oo xiran oo waxaa waaye maasha Allah ah. Oo waxaan ku iri ilmahaaga, waxaan ku dhahay bartaada kursiga kuu yaalalay kuugu imaanayaan, say usoo ciyaarayaan. Markay soo daalaan wax yaray cunayaan, biyahoodii ay cabayaan, haddana bartoodii ku noqonayaan maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, waad aragtaan hadda waa la ciideysanayaa caruurihii oo dhan oo muslimiinta, waa kuwaan iska baashaalayo.
Meeshana waa meel kale, qeybta kale waaye. Iyadana waxaan ku dhahay alaabtaas koraa la fuulaya maanta dhan. Waxaan ku dhahay ciyaalka, waxaan ku dhahay marba oo ku noqnoqonayaan, way iska rabaan maanta dhan inay koraan meesha. Marka way iska baashaalayaan oo ujeedaan, maasha Allah. Yaa bartaanay hadda saaran yihiin gidigooda, way iska ciyaarayaan. Maalin yoomul ciideed, maalin yoomul farax, alxamdulilah, alxamdulilah, Allihii muslim naga wada dhigay, alxamdulilah. Marka asxaabta qaaliga, hadda sidaad ujeedaanba waa kuwaana caruurtaydii, maasha Allah, ciyaarayo faraxsan. Iyagana waxaan ku dhahay farxadooda lama soo koobi karaan ku iri. Yaa sometimes waxaan ku dhahay waa iska aadnaa anaga marmar iyadoo ciid ahaynba meeshaas ilmaha waa la geeyaa, sida maxaa irahdaa summerka oo kale, fasaxyada markuu jiro kale. Haddaana markaas wadankii laga bixaynin, waa inaa ilmaha meel ciyaarsiis iska geegeysaa. Marka hadda waa soo noqonay, baabuurkeenii ayaan kusoo noqonay, gurigeenii ayaan dib ugu soo soconaa insha Allah. Sidaad ujeedaanba waad aragtaan, dib ayaan usoo noqonaynaa, xaafadeenii ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waxyar safar yar ayay noo jirtaa insha Allah, saacad sidaan ii sheegayba. Yaa asxaabta qaaliga, waxaan ii rajeynayaa idinkana si wanaagsan inaa u wada ciideen. Annaga maalinka koowaad ayay noo ahayd hadda maalintan. Marka waxaan ii rajeynayaa caafimaad inaa ku wada ciideen, idinkana maalinta labaad iyo maalinta saddexaadna ku wada ciidi doontaan insha Allah. Hadda marka gurigeena ayaan u noqonaynaa. Waxaan isku ognahay fideogan video.